Rasuulku calayhi salaatu wasalaam bishaarooyinkii asxaabta u sheegay, mucjizaadkii kale meesha ka dhacay, xartii yareyd iyo qooshkii yaraaya ku filaaday, waxyaabahaasaynu kasoo sheekeynay. Marka labadii ciidan oo ishor yimid, waxayna Carabi aqoonin baa meesha yimid bayna darafey Khandaq, dhufayska labadiisii dhinac, oo dhinacii muslimiintu ka joogeen xagga magaalada iyo dhinacii dibadda dee gaaladii ka joogeen. Wa aqbalat Quraysh waman tabicahum fi 4000. Quraysh iyo ciddii kale soo raacday 4000 iyagoo abay yimaadeen. Wa macahum 300 faras, 300 oo farasna ay wataan, wa 1000 baciir, 1000 awrna ay wataan. Yar'asuhum Abu Sufyaan wa yaxmilu liwaan Cuthmaan binu Dalxa bin Abi Dalxa Alcabdari. Qoladii waagii dagaalkii Uxud lagu laayay, reerkii baa weli calanka wata. Fanazaluu bimajmaci alasyaal, waxay degeen meesha daadadku isugu yimaadaan, yani tugagu ay ku kulmaan, min Romata bayna Juruf wa Zaqaaba, oo udhaxaysa meesha Roome la yidhahdo oo Juruf iyo Zaqaaba udhaxaysa, halkaasay degeen iyagu. Wa aqbalat Qadafaan man tabicahu min ahli Najdin fii 6000. Reer Qadafaan iyo Najdi ciddii kale ka soo raacday oo 6000na way yimaadeen. Fanazaluu bidanabi Naqmi ilaa jaanibi Uxud, buurta Uxud dhinaceeda meesha Naqmi la yidhahdo ayay degeen. Wa kaana quduumu hada aljeysh alcaramram ilaa aswaari almadiina balaa'an shadiidan wa mukhiifan jiddan. Ciidanka intaa la eg, 10,000 ah ee isbahaysiga ah ee Madiinada dhinac walba dhinacyada ka soo degay, waxay ahayd balaayo, cabsi badanna uu ku abuuray dadkii. Kama qaala tacaala, siduu kama qaala Allahu tacala, siduu Ilaahay yidhi: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuun. Wuxuu Ilaahay yidhi isagoo tilmaamaya mowqifkaas, inoo sifaynaya, sawir inooga bixinaya: kolkay xagga sare qolayda kaga timiday, xagga hoosena qolayda kaga yimaadeen ciidankii, waid zaaqat alabsaar, indhihii idin gureen, aaway halkay soo marayaan, aaway halkay joogaan, zaaqat alabsaar, indhihii gureen sidii maaragta. Maxaa kasii daran? Wabalaqat alquluub alxanaajir, wadnihiina dadka oo halkan soo gaadhay, sida cabsi wadnuhu u boodboodayay halkaasay soo gaadhay. Watadunnuuna billaahi dunuun, Ilaahayna mala aad ka malaysatay. Dadka qaarkood yidhaa walaha guushii laynoo sheegayey iyo Ilaahay rasuulkiisu waxba kama jiraan, wixii waa lanagu ciyaarayay, dadka qaarkood ay yidhahdeen. Watadunnuuna billaahi dunuun, waxa laynoo qaban maaya, dadka qaarkood yidhahdeen. Hunaalika ibtuliya almu'minuun, halkaas mu'miniinta waa la imtixaamay. Wazulziluu zilzaalan shadiidan, waxaa ku dhacay dhulgariir, dhulgariir ba cabsidii ay keentay oo dadkii ku dhacay. Fahabata Allahu almu'miniina kama qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi mu'miniinta Ilaahay wuu sugay. Gaala iyagu dee munaafiqiintii qaar badan meesha way ka carareen, gurigeygii baa cidlaaha, dhinac buu yara xigay, waa in loo soo dhacaan ka baqayaa, ifasax ifasaxdaa badatay. Munaafiqiintu waa kala yaacay, laakiin intii mu'minuun ahayd ee iimaankiisu maaragtay fiicnaa, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sidan: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaab, markay mu'miniinta arkeen isbahaysigaa magaalada go'doomiye soo weeraray, qaaluu haadaa maa wacadana Allahu warasuuluhu, waa wuxuu Ilaahay rasuulkiisu noogu ballan qaadeen bay yidhahdeen. Wa sadaqa Allahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuna run bay sheegeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliiman, arrintaasna umayna kordhinin iimaan iyo isdhiibid mooyane wax kale umayna kordhinin. Munaafiqiintii iyo kuwii qalbigoodu yara shakisnaa cudurku ku jiray, qaaluu waxay idhahdeen: maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruuran, Ilaahay rasuulkiisu wayna dageen oo ballantay noo qaadeen ma jiraane, wayna dageen. Soo kan maanta aanu xaafadaha ka kaadi tegi lahanay bay yidhahdeen, musqush yarada guriga dhinaciisa ahayd aan ka cabsanin inaan tago. Wastakhlafa Rasul sal ly sl cala almadiina Ibn Maktuum, Cabdillahi ibn Maktuum buu madax uga dhigay. Wa jacala nisaa wadaraari fi laadaam, dumarkii iyo caruurtiina waxaa la geeyey meelaha yaro maaragtay dhufaysyada ah yaa la ysugu keenay, weliba marka dambe yaa la ysugu keenay. Uma kharaja fi 3000 min almuslimiin, 3000 buu nebigu la baxay. Marka waa ciidankii ugu badnayd dee reer Madiine isku keenaan, intaasuu noqday, iyo markana waa 10,000. Fajacaluu duhuurahum ilaa jabali Salcin wataxasanuu bihi, buurta Salci bay dhufays ka dhigteen, xagga dambe iska mariyeen oo dhufays ka dhigteen. Walkhaldiq baynahum wa bayna alkufaar, dhufayskiina wuxuu udhexeeyaa iyaga iyo gaaladii, oo markaa gaaladii iyagii banaankaa dhufays uu ku yaallaa udhexeeya. Wa bacda an istaqara almushrikuuna watahaya-uu taqadamuu naxwa almadiina, markay degeen ay dee halkaas xarun ka dhigteen bay yidhahdeen aynu magaalada xaggeeda marka u dhaqaaqno, waruma hayaan waxa ka horeeya. Falama yaqtarab min almuslimiin, markay muslimiintii meeshan ay joogaan usoo dhawaadeen, ila buur bay dhabar ku hayaane, Bannaana wuu u dhexeeyaa. Fuuji'uu bikhandaqin cariid, god ballaadhan, dhufays ballaadhan oo qodan bay arkeen. Yaxuulu baynahum wa bayna muslimiin, iyagoo muslimiinta u dhexeeya. Fabuhitu, way wareereen. Wa qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: tilka makiidatun maa carafatha alcarab. Arrintan qorshaha noocan oo kale ah waxay carabi taqaanay maaha. Waa run dee, shalay markaynu kusoo hadlaynay yaa tilmaamay? Salmaan Al-Faarisi baa tilmaamay. Salmaanna carab maaha, waa nin Beersiyaan. Magaalooyinkayga markan aanu u baqnayna la go'doomiye, saasaan samayn jirnay buuri. Fa akhaduu yaduuruuna xawlahu fii dayshin waqadab, cadho iyo iyagoo day wada yacyaacaya ku warwareegaan kolba dhinac sidaa dee dhinacooda inay ka socdaan mee dhinacana ma soo tallaabi karaan. Hadday dhinaca usoo tallaabi lahayn leeb baa haysta. Yatlubuuna nuqtatan yacburuuna minha, meel yaray ka gudbaan iyagoo raadinaya. Waalmuslimuuna yarshiquuna binabli, muslimiintuna leeb kolba ku ganayaan, roob kaga dhigayaan, xataa laa yaqtaribu minhu, ilaa saanay ugu soo dhowaan. Fatamakanuu min aliqtixaam, meel bay isku dayeen inay iyaga ka suurto gashay inay jiiraan, oo min ahaalati turaab, ama carradii ay kusoo daadaadiyaan, wa binaa dariiq caleyhi, carra ay wax ka dhisaan, markaa wadda inay ka dul sameeyaan. Wa udara mushrikuuna ilaa fard alxisaar, bas tiina way kari waayeen oo leebkan faraha badan ee muslimiinta kusoo dhacaya dee wuxuu dhaawaco, wuxuu dilo, wuxuunbuu wax ka yeelayaa. Oo halkaa matee deebka lagu ridaya awrka iyo faraska iyo lagama duwo, qofkan lama tooganaya keliya, xataa waa in xayawaanaadkooda la toogto ayay noqonaysa. Waudira almushrikuuna ilaa fard alxisaar cala almadiina. Bes Madiina magaaladii waxay dhaheen marka aan go'doomina uun, wax gala iyo wax ka baxaan diidno. Marka dee dhinacan way ka go'doomin karaan, laakiin beerihii iyo buuraha cidda ka gudubta, dabcan dee cid gaadiid wadataa ma soo mari karta dhulkaana, waa cid qof lugaynayo keliya unbaa mari kara. Qof lugaynayaana dee inuu war wado mooyaane wax kale ma keeni karo. Baynamaa lam yakunuu mustacidiina lahu, iyaguna diyaar uma ahayn go'doomin. Weer arrinteedu waxay ahayd weer dagaal lagu ku galo oo ciidankii kolkaas isku dhacdaan inta jejebisaan magaalada qabsada, laakiin go'doominta waa in lagu soo talagalaa raashinkeedii iyo qalabkii loogu talagalay iyo wixii lagu degi lahaa iyo id lam yakun dalika fii xisaabihim cinda alkhuruuj, markay soo baxayeen kumayna xisaabtamayn. Fa akhaduu yakhrujuuna fi nahaar, waxay bilaabeen maalintii inay baxaan, yuxaawiluuna cubuura alkhandaq, inay dhufays ka gudbaan. Walmuslimuuna yujaabihuuna lahum calaa tuuli alkhat, inta wada hal mayl buu ahaa baan nidhi iyo ku dhowaa hal mayl intii ahaydba muslimiintuna maarata way difaac bay ugu jiraan. Yunaadiruuna wayarmuuna bilxijaarati, dhagax iyo wax walba ay ku ganayaan. Waqad kasafa almushrikuuna juhuudahum miraaran wa adaamuuha tuula nahaar, maalintii oo dhan bay ku celceliyeen oo maarata ku noqnoqonayeen. Waudira almuslimuuna ila istimraar fi difaac, muslimiintana khasab waxa ku noqotay inay difaacooda joogto ka dhigaan, xataa faatat minhum wa min rasuuli llahi sala allah alay slam salawaat, ilaa ay salaada ka tegeen. Markaa salaadan salaatulkhawfka la yidhaahdo lama soo dejinin xilligaasoo dee lama barin dadka. Walam takun min adaa'iha ila bacda guruubi shamsi, cadaadda markay dhacday unbay salaadii qalleeyeen, aw qariiban min dalika, ma xilliyo u dhow. Walam takun salaatu lkhawf qad shuricat xiina daaka, xilligaa lama sharciyeynin. Oo haddii la sharciyin lahaa qola iska tukan lahayd, qolana de waxay ku jiri lahayd maaragtay hawsha. Wa fii axad alayaam kharaja nafaru min fawaris almushrikiin, maalin maalmaha ka mida mushrikiinta fardooladoodii oo uu hogaaminayo Camar bin Cabdiwuddin, ninka nimanka ugu dagaalyahansanaa, oo Cikrima bin Abi Jahl labada, oo Diraar bin Alkhadaab iyo Diraar bin Alkhadaab, saddexdaas ay wataan, wa kayrahum. Ninkii Khaalid bin Waliid isagu markaan lama socdo, wuu diiday safarkan, kama soo qayb galay. Wuxuu yidhi: anigu niyo waxaan Maxamed iyo asxaabtiisa ku dilay dagaalkii Uxud ma garanaya buuri, ilaan 70-ka badankooda isagaa laayay soo ma, anigu niyo sababtaan ku laayay ma garanaya buuri, iminkana waxaad ku weeraraysaan ma garanaya buuri, markaa idinma raacaya buu ku yidhi. Wuu ka hadhay. Marka hadduu ninkaas nida ku jiri lahaa mushkilad kale noqon lahayd. Faqasaduu makaanan dayiqa min alkhandaq, meel dhufaysku cidhiidhi yahay bay marka isku dayeen. Waqtaxamu, way soo jiireen. Wajaala bihim khayluhum fi saaxati, fardihii waxay qaar soo gaadheen banaankii bayna alkhandaq wa jabal salci, udhexeeya buurta iyo maaragtay dhufayska. Fakharaja Cali bin Abi Taalib fi nafar lmuslimiin, Cali bin Abi Taalib iyo koox muslimiina u baxay. Faxaala baynahum wa bayna almakaan, meeshiibu kala dhex galay ay dee soo dhaafi lahaayeen, alladii iqtaxamuu minhu alkhandaq, yacni halkii dhufayska ay ka galeen iyuu ka joogsaday, xaggii ay ciidankoodu ka joogeen buu ka joogsaday ee dhufaysku ka xigay. Fadaca Camar bin Cabdiwuddin ila lmubaarasa, Cabdi bin Wudi baa yidhi: ii soo bax. Wa kaana jarii'an faatikan, nin aada u dagaalyahana oo aada u khatarana wuu ahaa. Faaqdabahu Caliyun xataa nazala. Markaa wuxuu ku yidhi: war nin adeer Cali ow, nin yar baa tahay. De Cali markaa da'diisu waa dhow 18, 19. War nin yar baa tahay, se ka celin mayside, dadka waaweyn hayla dagaalamaana ka tag buu ku yidhi. Marka Cali baa ka caraysiiyey, markaasuu faraski ka soo degay.
Fatajaawalaa watasaawalaa xataa qatalow Caliy, waa isdhaadhaafsadeenoo kolkaysa Cali baa dilay. Wanhazama albaaquun, kuwii kalena way jabeen. Waqad mala'a rucbu, iyagoo cabsanaya, xataa taraka Cukrama rumxu, Cukrama ilaa uu ka cararay warankiisi. Wasaqada Nofal bin Cabdillaahi fi lkhandaq faqatalahu muslimuun, kaasina dhufayskiibuu ku dhaco, muslimiintu waa ku dhex dilay. Wa usiiba athnaa marmaad cadadun qaliil min adarafayn, tira yar baa labada qoloba laga dhaawacay, inta dee dhimatay gaalada mooye. Balaqa cadadu qatla mushrikiina 10, 10 bay gaadhay gaalada intii laga dilay. Wa qatla muslimiina sita, muslimiintana lix. Wa usiiba Sacad bin Mucaad bisahmin, Sacad bin Mucaadna waa la dhaawacay oo ninkii ree Aws suldaanka u ahaa. Qadaca adxilahu, halbowlahaas mara halka muruqa ayuu gooyey, dhiiggii baa joogsan waayey. Fadaca Allaaha, Ilaahay wuu baryey, an yubqiyahu in kaana qad baqiya min xarbi Quraysh shay. Ilaahay buu baryey, wuxuu yihi: Ilaahu, haddii Quraysh dagaal damboon la gallaa uu noo hadhay, Ilaahow idaa buu, wa ilaa fayajcal mowtahu fi hada aljurx, haddii kale Ilaahow dhimashadeeda ka dhig buuri dhaawacan. Uma qaala fii ducaa'ihi, wuxuu yihi: walaa tumitnii xataa tuqira cayni min Qurayda. Yuhuudda reer Bani Qurayda unbaa Madiine ku hadhanaa, reer Qaynuqaac iyo reer Bani Nadir waa kii laga kaxeeyey meeshay dee ballanta ka baxeen. Qoladaa ilaa aan ku indho qabowsado mooyaane buuri, Ilaahu haydili. Ninkii Sacad saasuu ku ducaystay. Nimankana ballan bay muslimiinta ka dhexeey, muslimiinta ballan kaga bixi markaa maya, iyagii baa ka baxay. Qadru Bani Qurayda wa atharu calaa sayri alghazwa. Reer Bani Qurayda dee markaa dhufaysi way ka baxsanyeen oo magaaladii way u bannaan yihiin, iyagu beero yar iyo waddooyinkii laysku maryayn baa ka xigay, ballantii bay ka baxeen. Tanaa haddaba muslimiinta cidhiidhi ku noqotay. Wa kaanat Qurayda fii cahdi maca rasul sal alla alay slam, ballan bay rasuulka kula jireen. Waqad sabaqa dikru, horaan usoo sheegnay. Fa jaa Xuyay bnu Akhdab sayidu Bani Nadiir. Xuyay bnu Akhdab baa u yimiday. Xuyay bnu Akhdab waa ninka gabadhiisa Safiya nebigu marka dambe guursan doono. Athnaa hadi alghaswati, duulaankii oo socduu u yimiday ilaa Kacab binu Asad, Kacab binu Asad oo ah sayidu Bani Qurayda, reer Bani Qurayda odaygoodii ah. Wuxuu soo joog markaa iyaguna albaabada xidheen oo dayrarkoodii qalcadahoodi dayrarkay xidheen. Kolkaasuu ku yidhi: warniyo Xuyay bin Akhdab oo shaydaan baa tahay, shaydaanna albaab lagama furo, inaad yaro iska noqo oo meeshaad ka timida ku noqo, iyo maya wax yar baan kaala hadlaya, iga furo aan yar wada fadhiisanno. Aakhirkii waa laga furo, way wada fadhiisteen. Siduu ugu qurxinayo ugu waxaynayo Maxamed iyo muslimiinta yare la socotiyo Madiine maanta ayaa adaaba beeliqaysa buu kuri Madiine ugu sarreynaya. Aakhirkii u ogolaaday. Wa aqra'u fii naqdi alcahdi, marka ballanka inuu ka baxuu jeclaysiiyey. Fanaqada Kacab alcahda wa qaama ilaa jaanibi Quraysh walmushrikiin, gaaladii buu taageeray. Dee halkan dhinaca waqooyiba muslimiinta iyo gaaladiis hor joogaan, iyagana dhinacii koonfureed iyo ballankii ka baxeen. Madiinan xaggaa waa ka bannaan tahay. Culaysku waa markaasuu muslimiinta helay. Waa markaa markay munaafiqiintu odhanayaan dee guryaha iyagii xataa maaragtay iyo cawraa nafasax ina buyuutana cawra, orda iska socda la odhanaya markaa wey. Wa kaanat Qurayda fii januubi lmadiina, dhinaca koonfureed bay joogaan, walmuslimuuna fii shimaaliha, muslimiintuna dhinaca waqooyi. Walam yakun man yaxuulu bayna Qurayda wa bayna nisaai lmuslimiin wa daraari, carruurtii meelaha lagu ururiyey iyo muslimiinta wax dhex joogaya ma jiro. Markaa dib habeyn baa la yar sameeyo, dumarkii baa la yidhi yaa dagaalami karaa oo xun iska difaaci karaa? Dhowr dumaraa la helay muslimiintii. Safiya bin Cabdilmudalib baa madax looga dhigay. Adaa adiga unbaa ka madaxa la yidhi, dee rag laguu soo dirayaa ma jiro. Marka carruurtii dumarkii intiinaasaa difaacaya wixii xaggaa Yuhuudda ka yimaada. Marka halkiiba iyagoo difaacaya ayaa nin baa soo agmaray, yaa ku soo dhowaaday. Waxaa la jooga ninkii gabayaaga ah ee Xasaan bin Thaabit la odhanayay. Xasaan bay Safiya ku tiri: ninkaas wayna basaasaya, dil. Wuxuu anigu bani aadam nool maba dilaba, weligeyba qof maba dili kara buuri. Marka gabaygu inuu ninkaas ku fiicnaa oo dee cajiib ku ahaa iyo maaragtay arrimahaas iyo ammaanta nebige, dilka kuma fiicneen iyo dagaalka. Safiya marka qool ku dhufatay ninkii, qoolkiibuu ku dhintay. Dee waa intaan bay ku tiri mogtahay dhimashadu. Dee kale ninkani war buu inaga gelan, carruurtii dumarkii way waa cidima ilaalinaysa hadduu yidhaahdo oo 40 nin ay ka soo baxaan xagga Yuhuudda ama xaggaas gaalada kasoo wareegaan, ila way heshiis bay noqdeen, ay u yimaadaan, khalaas waa la kaxaysan. Carruurtii dumarkii dee la kaxaysan, maxay raggii ku dagaalamaya marka? Kow, fa kaana alkhadaru calayhim shadiidan, arrintu way adkeed. Wa balaqa rasul sal alla alay wasalam, rasuulku warkii, wa balaqa alkhabar rasul lah sal, warkii baa soo gaaray inay reer Bani Qurayda ka baxeen. Fa arsala Maslamata binu Aslam fii 200, 200oo nin uu ninkaasi wato.
Wa Zayd bin Xaarisa fii 300, iyo Zayd bin Xaarisa oo 300, lixaraasati daraari muslimiin, carruurta si u ilaaliyo. Wa arsala Sacad bin Mucaad wa Sacad bin Cubaada, labadii odaya Ansaar ugu waaweynaa reer Khasraj, odaygeedii, suldaankeedii Sacad bin Cubaada iyo Sacad bin Mucaad, labadii buu u diray. Sacad bin Mucaadna xigtay yihiin nimanka Yuhuudda ah, oo waatii Yuhuudda xigtooyin ay kala lahlahaayeen. Fii rijaali min Ansaar yastajiluuna alkhabar, say warka usoo ogaadaan. Fawajaduu lyahuud calaa akhbasi maa yakuunuun, Yuhuuddii waxay ku arkeen xumaantii ugu darayd. Faqad jaaharuu bisabi walcadaawati, wayba caayeenba, waxaasaa tihiin halkaa noo soo dhaafin oo maaragta. Wanaalu min rasul sal ly sl, rasuulkiina way caayeen. Wa qaaluu: man rasuulullah? Waa aya rasuulka ilaad sheegaysaan? Yuu ahaa? Maba garanayni waxbay yidhahdeen. Laa cahda baynana wa bayna Muxamed walaa caqdu, ballan iyo waxaanu ka dhiganay weligay ma jirin bay innagii Muxamed. Farajacuu, way soo noqdeen. Qaaluu rasuuli llahi sala allahu alay sl, rasuulkii way ku yidhahdeen: cadalu maqaarata, yacni ay Qurayda qadaru ka qadri cudal waqaara. Cudal qaara waa qoladii maarata asxaabta laysay Rajiic, shalay aan kasoo sheekeynay, ceelka ku laysay, say ballanka ugu buriyeen bay inaguna ballankii nooga baxeen asxaabu Rajiic. Watafadana annaas, dadkiina way maqleen. Marka hadday eeg nimankan madaxdii rasuulka hoos bay ugu sheegeen oo golihii dhexdeeda laguma wada sheegin, laakiin dadkii qaar badan baa ogaaday. Fashtadda alkhawfu calayhim, cabsidii baa ku adkaatay, kama qaala Allahu tacala: waid zaaqat ilabsaar wabalaqat alquluub alxanaajir watadunuuna billahi dunuun hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Indhihii baa dadka guray, alla talow carruurtii ma la weeraray, xaafadihii ma maxaa dhacay ya. Wanajama nifaaq xataa qaala bacduhum, munaafiqiintiina arrintoodu way sii adkaatay. Kaana Muxamed yacuduna, Muxamed wuxuu noo ballan qaadayey an naakula kunuusa Kisra wa Qaysar, kaydadka Kisra iyo Qaysar inaan qaadanayno, cunayna noogu baaqayey. Wa axaduna laa ya'manu calaa nafsihi an yadhaba ila alghaa'id, midkaya inuu maaragtay u tago, maxaanku idhaahdaa, saxaro tago maanta maaragtay aaminku ma ah. Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura, wayna dageen, Ilaahi rasuulkiisu been bay noo sheegeen bay yidhahdeen, wayna dageen. Wa qaala daa'ifatu minhum, kuwo kale waxay yidhahdeen: yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu, ree ahla Yathribow, maanta meeshani meelaad joogtaan maaha, isaga taga ayay yidhaahdeen. Wa araada fariiqu minhum alfiraar, qolo kale waxay damceen inay baxsadaan. Fasta'danu nabiya sala Allahu alay wasalam, qaaluu muxtaaliin, iyagoo markaa xeeladaysanay yidhahdeen: ina buyuutana cawratan, guryaha iyagii baa cidla ahaayo aan uga baqaynaa in la qabsado. Qaliqa rasuul sal xiina balaqahu qadruhu, markay arrintaas soo gaadhay ballanka baxa nimankaas, aad buu uga warwaray nebigu. Fataqanaca bithawb wadajaca, maruu isku duuduubay wuuna seexday. Wamakatha hakada tawiilan, saasuu muddo mara ugu duuduubnaa cidna aanu la hadlayn oo dadku wada naxsanaayeen. Uma nahada wa qaal, wuu kacay uu nebiguio wuxuu yihi: Allahu akbar. Wabashara almuslimuuna bilfatxi wanasr, muslimiinta wuxuu ugu bishaareeyey guul iyo furasho in la helayo. Wa araada an yursila ilaa Cuyayna bini Xusn, marka isagu nebigu taluu gaadhay, taladii buu usoo bandhigay. Bal aan eegna reer Madiine markaa talada waxay ka yeelaan. Cuyayna bin Xusni oo odayga reer Qadafaana ayuu yidhi: liyusaalixu thulutha thimaari Madiina, saddex meelood dhig meel ahaan midhaha Madiine ka soo baxa yaan ku siinaynaa, ka bax dagaalka, saasaan ku odhanaynaa buu nebigu yidhi. Wayansaxib huwa Qadafaan, isagii reer Qadafaan baa ka bixi. Fa abaa dalika sayid alansaar, labadii odaya Ansaar baa diiday, Sacad bin Mucaad iyo Sacad bin Cubaada. Labadii Sacad baa yidhi, wa qaalaa, waxay idhahdeen: kunnaa naxnu wa haaulaai calaa shirkin, annagii kuwa aad sheegaysa Cuyayna bin Xusn iyo reer Qadafaan gaalaan wada ahayn. Walam yadcamuu an yaakuluu mina hamaratan, midho inay naga cunaanna weligood ma aanay damcin kolkan gaaladooda ahayn. Fa xiina akramana Allahu bilislaam, markuu Ilaahay islaamka nagu maamuusay, wa acazanaa bika, uu nagu kaa sharfay, nucdiihim amwaalana, xoolaha yagaan siinayna ano Ilaahay islaamka iyo adiga nagu kaa sharfay. Wallahi laa nucdiihim, siin mayno, ila sayf, sayf mooyaane. Fasawaba amr ra'yahuma, ra'yigoodii buu nabigu haddana qaatay, uu yihi: kiinaaba qurux badan. Halkaa markay xaalad marayso, wax la sameeyana la garan laayahay, dee muslimiintu diyaargarowgii weynaa kole way sameeyeen, waa taa ay dhufeyska qoteen, ciidankiina ay isku keeneen, dumarkii iyo carruurtiina. Kolka Saacdi loo dirayba, maxaan ku idhahdaa, ninka la odhan jiray Maslama iyo Zayd bin Xaarisa loo diray 200 oo ilaalisa. Laakiin markuu Ilaahay meel wax ka keenayo, wax yar oon lagu fikiraynin oo maaragtay aan cidiba ka soo qaadayn waxba yaa noqday wax weyinoo wax kala geeyey. Takhaadul aladraaf wa nihaayat alghaswati, dagaalkiibaa lagu qolooyinkiibaa kala shakiyey, kala yani iyagu isdiiday.
Dagaalkiina uu dhammaaday. Dagaalkii siduu ku dhammaaday, dhowr iyo 20 maalmoodna way gaadhay. Walilaahi fii khalqihi shu'uun, Ilaahay waxa uu abuuray dana badan buu ka leeyahayna inagu garanaynine. Faqad jaaatnaa hadihi duruuf alqaasiya, duruufta adag iyadoo lagu jiro xilli habeena unbaa rasuulka waxa u yimid nin la yidhaahdo Nucaym bin Mascuud Alasjaci oo reer Bani Qadafaan. Ninku waa madaxda reer Qadafaan. Habeenkaa unbuu gemi waayey. Wuxuu uhi, horta ninkan Maxamedeed la dagaalamaysa iyo asxaabtiisu ma reerkaagabay dileen? Maya. Ma adeeradaabay yeeleen? Maya. Nin maxaad kula dagaalamaysaa? Xidigaha baan tiriyaa buuhi, habeenkan saa u eegaa. Aakhirkii waxay ugu soo dhacday in buuhi, horta nimankani Ilaahay keliya caabuday leeyihiin bay imika Quraysh iyo reer Qadafaan iyo Carab kaleba intay usoo kaceen lagula dagaalamaya. War ninkaa Nucayma, waxaas caqli maaha, caqli maaha. Talo maxaad samaysaa? Dee odayaashaan saaxiibada ee reer Quraysh iyo kuwan haddaad u sheegtana kaa yeeli maayaane, iska daa, rasuulkaan u tegayaan buuri. Uu soo dhaqaajiyay habeenkii midoobaa, dhufayskii buu meelaha ka soo baxay. Muslimiintuna wuxuu sheegay inuu rasuulka rabo, wuu u yimiday. Rasuulkuna dhaxan qabowna habeenkaa waa jirto, salaadna waa tukanayay. Iyuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, dee anu islaamka ii soo bandhigo. Islaamka waa loo soo bandhigo, waa uu islaamay. Rasuul yidhi, horta reerkaygii ma oga, Yuhuuddaa xune ballanka kaaga baxdana ma oga, reer Qurayshna islaamnimadeeda ma oga. Dee maxaan samayn karaan kuu qabtaa buuhi. Marka nimankiina ka imiday, waana soo islaamay, maxaan kuu qabtaa? Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, wareedha, dagaalku waa isdagide, waa la iskhiyaameeyaa dagaalkee, nin keliyana waa tahay, nimankaasaad u kala geyn lahayd ra'yigooda uun ku dadaal. Waayahay, u daa buuri. Uu dhaqaaqa, uu soo noqday. Gogashiisii uu gemi waayay, iskaga soo noqday. Waa nin halkiisi aan ka tegin buu iska dhigaya. Dee kolka horena askarta hataa arkaysa waxa laga yaaba inay u qaataan nin meelaha kusoo kaadshay yahay ba u qaataan, waa suuragal. Aroortii ninkan markaa Yuhuudda waa reer Qadafaan horta uba ka dhashay oo madaxdoodu ku jiraaba, oo odayga Cuyaaniya unbaa ka sarreeya oo madaxdoodu ka mid yahay. Qureeshna waaweyn ko dhan saaxiib buu leeyahay, oo bahashana waa la wada cabaa, cuntada maaragtay, ganacsi weynna waa la wada leeyahay. Ii sheeg, nimankii reer Yuhuudda la yidhaahdana aad bay saaxiibo u yihiin reer Bani Qurayda ballan ka baxayn, isaga aad bay saaxiibo u yihiin, isugu dheeriyeen. Nimankii buu u tegey, dee way garanayaan oo waa Nucaym bin Mascuud, waa inuu qoladii isbahaysigu ka socdaa iyo si iyagu ma oga wuxuu wateen. Albaabkii ka fureen, way soo dhaweeyeen oo cabitaanka iyo waxaa loo dhigo, war Nucaym, maxaad wadaa baa la kasi. War hee dhaha, war talaa igu soo dhacdaye, niman yahow, haddii dagaalkani arrintiisu sii adkaato, Quraysh iyo reer Qadafaanna war baan ka maqlayo, way ku yara adag tahay inay sii joogaane, iyagu dhulkoodii ma joogaan, hadday berri iska noqdaanay iska tagaan, idinku Maxamed maxaad ka yeelaysaa? War waa runtahay bay yidhahdeen, de ballantiina waan kaga baxnee oo annaga idinka idinla safanay, maxaan yeelaa? Ani waxay ila tahay buuri, niman yahow, si aanay nimankaa Quraysh iyo reer Qadafaan idinka tegin, waxaad ku tidhahdaa, niman yahow, horta nimankii dagaal ha lagu qaado, dagaal ha lagu qaadee, dagaalka annagu haddaanu reer Bani Qurayda nahay ma galayno ilaa aad raggiinna madaxda qaar ka mida rahan noogu dhiibtaan oy nala joogaan mooyaane, ood muujinaysa taasina inaydan naga tegaynin. Aniga miyo talo saasa ila tahay buuri. Warkaana idinkun baan hadda idiin sheego oo igu soo dhacday, nimanka kale ima ogee, ha u sheegina cidna buuri. Waayahay bay yidhahdeen. Talada qoladaana kaga yimiday, uu soo noqdayoo Quraysh buu u yimiday. Wuxuu war nimankii reer Bani Qurayda way ka warwareen ballankii ay Maxamed kaga baxeen, xidhiidh bay la sameeyeen. Maxamedna wuxuu ku yidhi, idin aamini maayo. Maxaad nagu aamini? Madaxda Quraysh baan kuu haddaan kuu keenna ka warran bay yidhahdeen. Haddaad ii keentaan waa sax buu ku yidhi Maxamedna. Markaa nimankaas hadhow waxay idin odhan doonaan rag rahan noogu dhiibe, iska ilaaliya buu yidhi. Imakaba warka adiga maqasheenna cid kale iska ilaaliya buu yidhi. Waar waa runtaa, wallahi digniin baad na siisay. Nimanka Yuhuuddu kolka hore isku halayn maynan lahayne, digniin baad na siisaa layidhi Nucaymo. Reerkiisiina sidii buu ku yidhi. Labadii reer isagu iska dhex fadhiyaayoo dee maarata wuu iska wardeeyahay, ila nin muslimuu noqdaa, raggan isku duroogyahay. Abu Sufyaan baa wafdi diray marka uu inankiisii Mucaawiya hogaaminayo. Nimankii bay u tageen, waxay yidhahdeen, dagaal baynu qaadaynaa, xaggiina de kaga soo dhufta, waayo dagaalka diyaar baan u nahay, raggiina inaad qaar noo dhiibtaan mooyaane oo dee rahan noola joogaan inaydan naga tegaynin mooyaane, dagaalka annagu ma galayno. Hoos bay isugu yidhi, hore warku Nucaym sheegay ma maqlaysaa? Warku Nucaym sheegay kolkaas war rag laydiin dhiibayaa ma jirtee, idinkaa ballanta ka baxaya, dagaalka soo gala, annaguna xaggeedan ka soo galayna, meede anaguna ma jirto, dagaalka ma galayno, maca salaama. Saasaa la isku diiday.
Markaa meesha waa la kala shakiyey. Nucaym intaasuu warkii qabsaday, waanu iska dhex joogaa. Dee haddeer waxa bilaabantay kala shaki. Marka wahuwa min Qadafaan, waana reer Qadafaan. Wa kaana sidiiqan liquraysh walyahuud, Quraysh iyo Yuhuudna saaxiibu lahaa, de reerkan kale wuu ka tirsan yahay. Faqaala: yaa rasuul Allah, innii qad aslamtu, waan islaam, wa ina qowmii lam yaclamuu biislaami, islaamnimadeeda ma oga, famurnii maa shita, waxaa doontay far. Faqaala rasuulku wuxuu ku yidhi: anta rajulun waaxid, nin keliya tahay, wamadaa casaa an tafcal, maxaad samaynta haddaad nin keliya tahay? Walaakin khadil cannaa ma stadacta, laakiin intaad karta nimanka kala kaxee, fa ina alxarba khudcatun, dagaalku waa laysdagiduuna, waa in laysdagawna, leena waa tii ugu khatarsanaa, waa kan tii ugu khatarsanaa buu sameeyey. Fadahaba Nucaym ilaa Qurayda, reer Qurayd uu tegey. Falamaa ra'uu, markay arkeen, akramuu, way maamuuseen, way soo dhoweeyeen. Faqaala wuxuu yidhi: tacrifuuna wuddii lakum, waryaadahen saan idiin jecelay waad ogtihiin, wa khaasatan baynii wa baynakum, gaar ahaan idinkiiyo aniga dhexdeenna. Wa inii muxadithukum xadiisan, war baan idiin sheegay, faktumuu canii, qariya warkaa. Qaaluu nacam, waan qarinaynaa bay. Qaala: qad ra'aytu maa waqaca libani Qaynuqaac wa Bani Nadiir. Labada reerihii hore ku cabsiinaya moogta, labadii reer Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir wixii ku dhacay waad garanaysaan buu reerihiinii hore Yuhuudda ahaa. Waqad daahartum Qurayshan wa Qadafaan, idinkuna waxaad taageerteen Quraysh iyo Qadafaan baad taageerteen. Wahum laysuu milakum, sidiinoo kale iyagu maaha. Falbaladu baladukum, idinku dhulkiinnii baad degantihiin, fiihi amwaalukum wa abnaaukum wa nisaaukum, xoolihiinni iyo carruurtiinni iyo dumarkiinnii baa jooga oo dhulkiinni kama tegi kartaan. Laa taqdiruuna an tataxawaluu minhu ilaa gayrihi, waddan kale ma tegi kartaan. Wa amaa baladuhum wa amwaaluhum wa nisaauhum fabaciidatun, Quraysh iyo Qadafaan xoolahoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodu way fog yihiin, ma joogaan halkan. Fahum in asaabuu fursatan intaazuuha, hadday fursad helaan way ka faa'iidaysanayaan, dagaal bay qaadayaan. Wa ilaa laxiquu bibilaadihim, hadday laakiin kari waayaan waddankoodii bay iskaga laabanayaan. Wa tarakuukum wa Muxamed, idinkii Muxamed bayna idin kala tegayaan. Yantaqimu minkum kayfa yashaa, Muxamedna siduu doono idinka argoosan. Qaalo wuxuu dhahay: fama alcamal, maxaan samaynaa haddaba markaa? Qaala wuxuu yidhi: laa tuqaatiluu, ha dagaalamina, macahum, Quraysh iyo Qadafaan hala dagaalamina, xataa yucduukum rahayn, ilaa ay rag rahayn idiin siiyaan. Qaaluu laqad asharta bira'yi, wallahi ra'yi baad keentay buu yidhaha, war fiican baad keentay. Uma tawajaha Nucaym ilaa Quraysh waijtamaca biru'asaa'i, madaxdoodii buu la kulmay Quraysh. Wa qaala wuxuu yihi: taclamuuna wuddii lakum wa nusxii ilaykum, inaan idin jecelahay oon idiin naseexayni waad garanaysaan buuri. Qaaluu nacam, waan garanaynaa bay dhahdeen inaad nin fiican tahay. Qaala fa innii muxadisukum xadiidan faktubuu canii, war baan idiin sheegayaa, qariya buuri warkaa. Qaaluu nafcalu, waan yeelaynaa bi Qurayshina. Qaala wuuri: fa ina yuhuud qad nadimuu calaa naqdihim cahda Muxamed, ballanta Muxamed ay kaga baxeen bay ka murugoodeen iyo ka xumaadeen. Wa khaafuu, waxay ka baqeen, an tarjicuu wa tatrukuu macahu, inaad ka tagtaan oo aad cidlo kaga Maxamed uga tagtaan. Faraasaluu Maxamed bay warqado iyo war u dirsadeen, annahum ya'khuduu minkum rahayn, inay rahayn idinka qaadanayaan, wayadfacuunaha ilayhi, iyaguna ay u dhiibayaan isaga. Uma yuwaaluuna calaykum, dabadeedna saasaan nagu aaminaysaa, dee kusoo noqonaynaa ballantayadii bay yidhahdeen. Faradii bidalika, arrintii buu raali Maxamed ka noqday. Faxdaruu, imikaba ka digtoonaada nimanka Yuhuudda. Wain sa'aluukum rahayn, hadday idin weydiistaan rahan idin weydiistaanna, falaa tucduuma, siinina. Uma dahaba ilaa Qadafaan faqaala lahu mithla dalika, Qadafaanna sidoo kale ku yidhi. Wa bihadi tadbiir alxakiim, warkaas qorshaha cajiibka ah, shakakat nufuus, waa la kala shakiyey. Watashaqaqat, waana kala jeexjeexantay, waa kala dilaacday. Wa arsala Abu Sufyaan wafdan ilaa Qurayda, wafdi buu u diray Abu Sufyaan, yadcuuhum ila alqitaal gadan, berri inay dagaalamaan. Faqaala: ina alyowm yowma sabti bay horta maanta waa sabti, yani berri waa sabti, sabtina ma dagaalamo. Waatay xamaasna ku beegtay sabti, soo ma garanayso, iyo iska yar raaxaday jecel yihiin maalinkaa. Marka maanta kale waxa ma sameeyaan, hadday sameeyaan waxay leeyihin daayeer baa waxaa laydinka dhigi daayeer, sidii qoladii waagi kalluumaysatay ee Suurat Alacraaf laynoogu sheegayay. Walam yusibna maa asaabana ila man tacaddaa fiihi, wixii nagu dhacay baa ku dhacaya bay yidhahdeen kuwa iyagii ku xadgudba sabtida, markaa sabtida ma dagaalamo. Uma inaa laa nuqaatil, haddana ma dagaalana, macakum idinka, xataa tucduuna raa'ayna minkum, ilaa aad dad dee maarata damaanadna siisaan mooyaane, likay laa tatrukuuna, si aydaan nooga tegin, watadhabu ilaa bilaadikum, waddankiina. Faqaalat Quraysh Qadafaan waxay dhaheen: sadaqakum wallahi Nucaym, Nucaym wallahi run buu idiin sheegay. Wa arsalat Quraysh ila alyahuud taquulu lahum, waxay ku tidhi: laa narhabakum axadan, qof idiin dhiibi mayno, hal damaanada idin siin mayno, wakhrijuu lilqitaal, dagaal u soo baxa. Faqaalu waxay dhaheen: sadaqakum wallahi Nucaym, Nucaym run buu idiin sheegay. Waa kuwaase bay diidayeen rahayn inay siiyo, dagaal loo soo baxayna leeyihin. Faqaalat cazaa'im alfariiqeyn, labadii qoloba go'aankoodii baa dee isku dhex daatay. Wataqaadaluu, way ishoojiyeen.
Ama almuslimuuna fa kaanuu yadcuuna, muslimiintu waxay ku allahuma astur cawraatina wa amin rawcaatina, Ilaahay cawradeeda astur, yani dhulkaa banbanaanta ee laga soo galayo, wa amin rawcaatina, cabsidana Ilahu naga aamin geli. Wabtahala rasul sal ilaa rabbihi, rasuulkuna Ilaahay buu aad isugu dhuldhig uu weydiistay: Allahuma munazil alkitaab sariica alxisaab ihzim bilaxzaab, allahuma hzimhum wazalzilhum. Ilaaha kitaabka soo dejiyayow ee xisaabtiisu deg deg badan tahayow, isbahaysiga jebi, Ilaahow jebi oo maaragtay meel lugahooda gariir ku rid. Fa arsala Allaahu riixan wa junuudan min almalaa'ikati. Waa dhowr cisho un kadib maalintii uu ninkaas u sheegay dee kala shakiyeen, Ilaahay wuxuu usoo diray dabayl qabow oo dhaxan wadata iyo malaa'ig. Fazalzaluuhum, way gariiriyeen. Waqadafuu fii quluubihim arucba, argagax baa ku dhacay. Wakafaat riixu quduurahum, baryihii baa ka gembiday. Waqalacat khiyaamuhum, taanbuugyadii bay goysay. Wa daraba albardu alqaaris, qabowgii ayaa maaragtay wuxuu ku dhacay iyo iyagii ku dhacay. Lam yuqir lahum qaraar, dee wax wayba xasili waayeen. Wa bada-uu yatahayanuuna liraxiil, inay guuraan bay marka isku diyaariyeen. Marka buuq badan baa mucaskarkoodii, waana habeen madow, farta indhaha laga gelin lama arkay dhaxan qabow dhacayso. Wa arsala rasuul sal lla alay slam Xudayfa bin Alyamaan, Xudayfa bin Alyamaan buu rasuulku diray liya'tiya bikhabarihim. Warnimo rasuulku wuxuu yihi: waryaa nimankii way qayqeelaya, yaa iyaga soo warrama? Nin walba jilbaha iyo caloosha isku hayaa, dhaxanta waa la kici waaye. Laba jeer, saddex jeer markuu rasuulku saa yidhi, Xudayfa maabay maqlayaad dhegeysanaysa. Markaa wuxuu yihi: dee in ana la dirayaa gartay buuri, waxaanan huwanahay buuri shalmad islaantaydu leedahay. Suuli buuri, dhex gal nimanka, teg, warkooda soo ogo, wax kalena ha samaynin. Meesha baan Xudayfa tegay buuri, waa dee iyadoo la guurayo oo marka cowsaan u fadhiyaan iska dhex fadhiistay buuri. Markaasuu Abu Sufyaan baa halkan soo joogsaday oo iftiin yar baa qabtay buuri. Waan gartay inuu Abu Sufyaan leebkay qaansaday intaasa saaray yaan siri buuri, dhuunta ma ku dhufataa? Saan yiri rasuulku waa kii ku yiri warkan soo ogay, wax kala samaynin, waan ka daayay buuri. Markaasuu Abu Sufyaan yiri buuri: war cadowgu wada soo dhex gali karee, nin walba ninka kula fadhiisto kii igu xigaan ku war waa kuma? Kolkaasuu yiri buuri: waa Camar bin Caas. Kii kale waa kuma? Niri buuri: waa Mucaawiya bin Abu Sufyaan. Isaga lama weydiin. Marka idin mar haddii dee ninkan labada weydiiyey, waxay is yidhahdeen waa colku ka tirsan yahay. Labada ninay ku xigaana laba nina waaweyn inuu yahay isna wuu ogaaday. Qoladii markay guureen, dhaqaaqeen, dee dharyahoogu gambisan iyo taanbuugyada dabayshu warfinayso ay ka tegeen, yuu soo noqday. Rasuulka ilaah, way guureen nimanka, way dhaqaaqeen. Markaasuu rasuulku yidhi: alaa naqzuuhum walaa yaqzuuna, imika wixii ka dambeeya inagaa ku duuli, inagu soo duuli maayaan, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Fadahaba wadakhala baynahum, wuu dhex galay. Uma rajaca, wuu soo noqday. Walam yajid mas albard, dee qabowgiina waxay ku noqotay khasab, bal kaannahu kaana fi xamaam, qabowgii buu Ilaahay u ka sahlo, waxay noqday inuu xamaam u dhex socdo, yani qoqoyaan yar inuu dhex socdo, alladii yaqtasilu fiihi bilmaa alxamiim, biyaha lagu maydha, alxaar kulul. Falamaa rajaca akhbara biraxiil alqowm, qoladii inay guurtay buu u sheego, wanaam buu iska seexday. Falamaa asbaxa almuslimuuna ra'w saaxata alqitaal min jihati alkufaar, dhinaci meesha gaalada waxay arkeen laysa fiiha daacin walaa mujiib, cid dhawaaqaysa iyo cid la maqlaaba aanay joogin. Waradda allaahu aladiina kafaruu bigaydihim lam yanaaluu khayran, gaaladii Ilaahay wuxuu ku celiyey cadhadooda iyagoon wax wanaaga gaadhin. Wakafa allaahu almu'miniina alqitaal, Ilahay muminiintana dagaal buu kaga filaaday. Wa kaana allahu qawiyan casiiza, Ilaahay waa kii awood badan ee sharaf leh. Kaanat bidaayatu hadihi alghazwati fi Shuwaal sanata 5 min alhijra, bishii Shuwaal bilowgeedii maaragtay sanadii shanaad ayay ahayd. Wa nihaayatuha bacda naxwi shahrin, bil dabadeed, fi Dilqacda, Dilqacda dhammaatay. Wa kaanat akbara muxaawalatin qaama biha acdaa lislaam lidarbi almadiinati walqadaa calayha, arrinta ugu weyn ay gaaladii isku dayeen inay Madiine iyo muslimiinta ku maaragtay ku waxyeeleeyaan bay ahayd, wa cala alislaam walmuslimiin, iyo islaamka muslimiinta. Walaakina Allaha khayabahum, Ilaahay baa hoojiyey. Waradda kaydihim, dhagartoodiina ku celiya, fii nuxuurihim, iyagu ku celiya qoortooda, laabtooda. Wa kaana fashalahum bimajmuuci hadi alquwaat, waxa fashilaadda ciidankaasina waxay ahayd yacni ana dawaa'if asagiira walmutafariqati awlaa anlaa tajtari cala tawajuh ila lmadiina, yani kooxa ka yaryar iyo qolooyin ka yaryar inaanay kusoo dhiiran doonin Madiine inay soo doontaan. Waqad akhbara bidalika nabiyu sal lla ly slam, nabigu arrintaa ka hor, faqala wuxuu yihi: alaan naqzuuhum walaa yaqzuuna, naxnu nasiiru ilayhim, imika inagaa ku duuli, inagu soo duuli maayaan, innagaa u soconaynaa xaggooda. Marka de muslimiinta guryahoodii bay iskaga noqdeen markay hubsadeen inay nimankii tegeen. Casarkii markay tahay Raggu maydhmaydha isleeyihiine guryaha lagu soo noqdo unbuu nebigu yidhi ilaa Bani Qurayda. Jibriil baa u yimid, adu ma hubkaa dhigteen? Anagu maanaan dhigin. Ilaa iyo Bani Qurayda. Waa kadee nebigu odhanaya salaada casar yaan la tukanin ilaa Bani Qurayda. Asxaabtii laba isku khilaafeen, qolana yidhahdeen war deg deg unbu nabigooda dhexda ku tukadeen, qolana yidhahdeen maya, kolkaan meesha gaadhno ayay ahayd ay yidhaahdeen. Laba gruub ay u kala qaybsameen. Marka dee reer Bani Qurayda ayaa halkaa iyaguna maaragtay ku gacan galay oo lagu maaragtay lagu kala kicinaya. Halkaasaynu ku joojinaynaa maanta. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.